Runtii waana goor dambe, hadalkuna waa urursan yahay. Ahmiyadda shirka iyo muhiimaddu lahaa waa laynoo sheegay. Waa intaa ay odayaashii igu horreeyey runtii sheegeen. Saddex qodob baan doonayaa inaan wax ka idhaahdo. Kow, shirka maanta aynu isu nimi waa shir nabadeed, waa shir sheegaya, maxaan ku idhahdaye, acyaanta iyo bulshada iyo mujtamaca maanta halkan isugu yimi ee ka hadlaya xasaradaha iyo dhibaatooyinka dalka ka taagan iyo wixii dhacay. Kow waxaa ka ah mushkiladdii shalay dhacday. Waxaan marka u horeysa luuqadda ugu adag ku cambaaraynaynaa wixii ka dhacay shalay ee ay mas-uuliyaddeeda lahaayeen xisbiyada qaranku, wixii xisbiyada mucaaradka ee qaranku ay lahaayeen, oo ay waxaan lagu sheegi karin, maxaan ku dhahdaye, isbahay mudaharaad ee ahaa rabshado iyo badheedh runtii ay ugu badheedheen inay magaalada degan ee, maxaan ku dhahdaye, hawsheeda wadata ee shaqadeedu socoto ee nabdoon ee ammaankeedii securitygeeda waxa ku baxana la ogyahay ee siday nagu soo gashay inaynu ogyahay in ay khalkhaliyaan ee ay burburiyaan. Waxaan marka labaad hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ciidanka booliiska sidii sharafta lahayd ee ay u xakameeyeen, sidii mudakarnimada lahayd ee, maxaan ku dhahdaye, ciidamadaas nidaamsanaa ee ay u xakameeyeen ee ula dagaalameen ee u fududeeyeen ee iyagoo badheedha oo doonaya rabash iyo haddana ay uga dhagaadeegeen ee ugu adkaysteen. Ciidanka booliiskana waan ku ammaanayaa, waana ugu mahadnaqaya jaranka iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeenadaba iyo askartaba. Intaa ka bacdi, su-aashu waxay tahay, maxaa laysku hayaa? Waxaa laysku hayaa oo waxaa la sheegay sharciyad baa laysku hayaa. Dastuur baynu u codaynay, dastuurkaa sharciya ka dheegma, sharciyadaas fulinteedaa laysku hayaa. Fulinta sharciyadana waxaa loo doortay madaxweynaha. Madaxweynaha xilkiisa tahay, isagay tahay inuu fuliyo, isagaana fulinaya. Su-aashu waxay tahay, waxaa la arki jiray oo ina soo mari jirtay xukuumad iyo mucaarad ishaysta oo laga yaabo in madaxweynuhu sharciyadda ka baxayo, laakiin maanta taynu u taaganayn u joognaa waxa weeyaan xukuumad iyo madaxweyne sharcigii ku taagan iyo mucaarad ka tallaabaya sharcigii oo doonaya inay sharcigii gacanta ku qaataan oo raba inay qabyaalo u rogaan oo doonaya inay u isticmaalaan sifo aan ahayn sifihii aynu ku soo caanamaalnay ee ahaa hanaanka xisbiyada badan. Waxa weeye dee deegaan baa la kala yahay, reeraa la kala yahay. Dee midna ogaado, garxajisnimadu maaha xisbi mucaarada magacii, waa reer iyo qabiil isku meel wada yaalla oo dan ah oo aan ahayn, maxaan ku dhahdaa, xisbi magacii maaha. Waa dad isku magac ka dhexeeyo, iskala aragtiya, meelo kala duwan jooga. Dalkan iyo dadkan iyo dadka halka ku dhaqana runtii rabshada iyo waxaa la wada wada kuma wada socdaan. In badan oo wanaagsan oo fiican ayaa waxay doonayaan wixii in nabadgelyo lagu dhameeyo, nabadgelyadaasaana ku dhammaanaysaa. Ugu dambeyn waxaan ku ururinayaa, hanjabaad iyo cagajugleyn waxba lagaga qaadi maayo dowladda iyo xukuumadda maanta jirta. Waxa lagaga qaadaya waxa weeyaan sharciyadda iyo nidaamka iyo one man one vote-ka. Waxaan labadaa ahayn oo wax lagaga qaadaya ma jirto. Labadaan xukuumaddeeda la diyaara. Waxaa ku ururinayaa dhalinyarada iyo mujtamaca iyo howlaheenna maanta aynu wadano iyo nabadgelyada waktiga badan iyo tacabka badan naga galay iyaynaan u burburinin dad aan runtii damiirkooda iyo caqligooda garansiinaya dalka burburiyaan.